Oo kule magaalada ay soo degan tahay bay iscaayay qolka Cabditaajir. Gabadha dhaaray ku martay, laba libaaxna qolkay ku dhufatay. Waxay tiri haddaan soo cadeyn waayo iyadoo lugeynayso inay jiistaa banaanka keeni waayo, tagtaag waan ka baxaya, ay tiri gabadhaas. Gabaraa ku maqan hadda, gabaraa ku maqan homework camal baa lagu
Yaabo lugta xataa mar xataa lugta si qaldan oo kaba ninka la yiraahdaa.
Gabadhii Waxaa waaye yaa arkay Snapchatkeeda ay soo dhigaysay Ramadaanka intuu gaarin? Gabar qaawanay soo dhigaysay, yaa arkay niikinaysay?
Haa, waa arkay, waa runtaa.
Gabadhaas Carab Saalaxa ah, gabadhaasaa u dhaaranaysa, Kanaday degan tahay. Gabadhaas Sahraa la dhahaa, Sahro.
Abbaay, anaa hayaa dareeskeeda Kanada, anaa haya.
Ina adeere gabadhaas follow isoo dhe. Gabadhaasayto waa gabadha dahablaha kule Kanado. Waxay tiri dhaar Ilaahay martay, shan libaaxay qolka ku dhufatay.
Soo codsee,
Waxay tiri haddaan soo taas oga haray, tiri haddaan naaseyga ee keenta ninkayga u diray sawirada ninkeeday soo heshay. Gabadha rajabeeto qabto sharafteeda dhina gabadhi meel ooga dhacday.
Waxba laga qaadi maayo, laakiin waxaan ku
Alla gabadhii sharafteeda Sahraa la dhahaa, Sahro.
Canshuurtiisaba anaa kuu haaya, abbaay.
Madaxayga ku dhufo in adeer taleefonkaaga iisoo qor. Aniga waxaan deganahay Denver, Maraykanka deganahay.
Cabdalay waa soo cayda, waa afkeeda ayadoo qashiish leh, wasaq badan, askulustaa, khamristaa ka cabto oo ilmo xaaraan ku dhashay oo wacala oo xataa nasabadeeda xataa durani oo nasabadeeda xataa
Kaaka daraad waxay suuqisay ma maqashay?
Daraadka culimada inay soo caydo Waa saqraamad.
Ceebta fiiri, fiiri, fiiri. Kaaka fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Anaa kuu sheegaya.
Daraata gabdho ceer eh oo ceer i keentay, gabdho Sacad eh oo Sacad Cabdullahi ka yihiina umaleynaa. War gabdhihii ay daraata caysay, gabdhihii ay sharaftoodii ku cayaartay, gabdhahaasay u aflagaadaysay.
Anaa kuu sheegaa, dhegaysee. Maya,
Inota waa ka refreshka beel inota waa ka Inota waa ka
Ayada maahane, dhegayso. Anaa kuu sheegaya, Cabdalla ka dambeeya waa Daahir Calasow. Waa ku soo heshiiyeen in gabdhaha Cabdalle la caayo. Markay soo galeen oo wuxuu yidhi soosey ree abtigay soo ree abtigaa ma ahan saa ay tiri dhilooyinkii Cabdalle oo undergroundka ku jiray tiri isbementiga hoose oo garaabada ku haystay tiri qaska korkooday tiri oo tuugsanayay. Marka asagaa raalli ka ah in la caayo gabdhaha Cabdalle, asaana u dhaweeyey nimanka Sacad. Markii la caayayay ma auna dhihin ayaa naga aamus, afka Allah kaa gooye. Waxay tiri nimanka Sacad oo dhan waa qaniisiinay.
Shariif ku jiro ayay gabadhaas u aflagaadaysay oo tolka waa laga saas loguma dheeraado tolka. Laa ilaaha ila Allah.
Waa ayaday candhaha ka guraan hadda tolka inay caayaan Sacad, inay caayaan raggooda, Cabdallaha gabdhahooda inay caayaan. Ayaday candha maaragta ku gaari geedkan bahalkii la dhahaayo Calasow waxaanoo dhan ka dambeeya geedkan xunoo candhada ah oo markaa aragtid naagihii oo awood ka doonay, naagihii oo awood ka doonay Daahir Calasow, abaayo.
Oo Khadraay, Sweden halkan ay noo jirtaaye, maan weekendiga ku jimicsanano xaafaday deganeed iyo ciyaalka meesha u joogan ku rafano.
Orda shaqo taga.
Ma fahamtay? Ay ka carartay naagtaan ayaan waa laga sheekeynaa taariikhdeeda. War ayadoo Sacad dhehaysa raggooda waa qiniisiinaa lahayaa, ma fahamta adi?
Xasan.
Iyo national insurance numberka ay ku leedahay waxoo dhanaan ku hayaa, abaay, oo
Maya, guriga may Sweden meeshii ila waa naagta qaxootiga oo carartaye. Waa la soo celinayaa.
Waa la soo celinaa, waa la soo celinaa. Faraaka yaa Faraaka yaa lay Sweden, taas ballanaan ku qaaday adna xalan.
Inaan soo celinaa.
War aniga balanaa igu ahaan ku dhaha ayada iyo Candho inaan meeshaan ku bahdilo oo aan sharafta kaga qaado. Awalba wax qiima ay ka lahaayeen malaha. Habartan waa habar shuuba ah, nolosha ka dhacday Sweden, shan cunug oo kala nooc ku dhashay. Candho hadduu wax qaadi karo anigu waa isku joognaa, hadduu tilaabo gedi karo 8 bilaa meeshaan uga dhaansanaya hadda ka hor. Asaga edab edab asoo gurguurinaha meeshaan keenaya, haddana tanaa soo hartay.
Xasanow, Xasanow, ma ogtahay cunug Jirarweyn u joogo? Ma ogtahay Axmed Jireer la yiraahdo oo Xamarjid caanka eh? Xataa wiilka midka weyn waa Jirarweyne, waa la yaqaanaa.
Dadka waa
Abiisa hadda waa beele, waa casis wadaa, waa Axmed Jireer la yiraahdo, Axmed Unseen oo ku magac dheer yahay, waaba la yaqaanaa.
Ka waran.
Waa la yaqaanaa, Bruno la leeli jiro, waa la yaqaanaa ilaa hadda beele waa.
Marka niyow
Ka waran.
Mashaahidka wixii Xamarjid yaqaanaa yaqaan, mashaahidka Xasan Beled u dhawaa.
Sax.
Axmed Jireer, Axmed Uunse ku magac dheeraay.
Wallaahi
waa nin la yaqaano, waa cunugkii ugu horreeyay cunug ka dhala iyadoo
ilmee Qaahira kusoo tuurta xataa oo niman kale ka dhaleen waa la isku wasi jiray.
Abowa Makii ku lahaa baar waxa agtiisa harqaanka jareerka miya?
Kaas ma kaas wuu jira asana kaas markii oo hotel Suxufi aadi jirtay.
Xasan waxaa soo qabataa Buujaa, soo qaba Xasan Buujaa.
Way iska hadasha, waa hadle. Naag waxay ka dhigaysaa Daahir Calis oo daaficaysa. Ma Daahir Candhaa la daafici karaa? Oon qabiil dhaafin, oon shiiq dhaafin, oon shariif dhaafin, oo in adeer dhaafin, oo walaal dhaafin. 10,000 oo follow ah oo iga jabsaday, ma ogtahay Facebookayga? Ninkan tug waaye anke.
Adi mau kaa jabsanaa baayo?
Haa, hadda ma ahan. Waxa waaye 3 years ago ninkan waa u aamusay anke. Wallahi weligay kama hadlin, maanta ka hor kama hadlin aan ku leeyahay. Markaasaa shilinkii aan u dhiibno masaakiinta oo asaga Bibalkiisa lagu diro.
Oo wuxuu ku leeyahay ha 200 ay dhiibtay no tubaako, labadii boqolay ka ooyeysaa. 200 ma dhiibina, boqolaalaan bixiyaa. Ani waa ka xumahay, qof sadaqa loo dhiibta ma ahan, markee waa qof tuuga. Qofka markuu Ilaahay ka cabsanaayo oo sujuudda dhulka dhigaayo oo Ilaahay ku xiran yahay, wallaahi wax kastaa la siiyaa. Markaas wuxuu la soo fadhiisanaa half million. Waxaan ku leeyahay Million intee u arka Xamar dhul jooga Million.
Fiiri. Fiiri. See u taala fiiri inay cuuryaantahay naagtan, qaarkeeda dambe iyo isma leh iyo qaarkeeda hore fiiriya.
Isma laha. Isma lahan, afkay ka nooshahay.
Fiiri gacmaha, fiiri dadka waa gacmaha curyaanay ka tahay, soo uma jeediin? Naasaha waa barakh, futadeeda garba ma leh qoftaan waa curyaan caadi ah.
Casro Garbaha iyo qoorta handicap ka tahay, maxaa ka dhaca? Handicap u ogtaa baa iyadana qoortii.
Wejigeeda bal fiiriya.
Ilaa ilaa.
Qoftaan qof caafimaad qaba miya? Ilaahay Gacmaheeda fiiri.
Laa ilaaha.
Waxaad caynaysaa.
Wuxuu ur badanaa intaba kasoo uraysaa.
Maya, markaa xaggee ku nooleed Soomaaliya?
Dhaq waa dhaq.
Sandaqadan xaggee waay?
Ina adeere, bal gacmahaas fiiriya see u taala naagta ayadoo dhiig baxayso oo ilmo iska soo tuurtay oo markaas dhiig baxaysa, ninkii meel iskaga haystaa caawa iyo waa ku imaanaa, wallah aan ka sheekeynaa wey.
Bisinka iyo wara
Laakiin aniga faariheeda iyo ilmaheeda iyo marab inaan ka hadlo, waa dad iska masaakiin ah, ma rabo inaan ka hadlo.
Hala kala kiciyo.
Khadra.
Waxaan inii hayaa xog badan oo naagtaana, laakiin xoogaa intay gaartaan la gaaraa bis.
Xasanow, aniga qosolka dilay, qosolka aan la dhintay waa markii uu gabdhaha u dhiibay sheekada oo yidhi Caydiid garaad oo labaadaa noo soo baxay kuteeno, Caydiid garaad oo labaadaa noo soo
Abeesa neef liqda waa ahaa. Taasaa ani ku hees daahiro. Khaniis ah maslinay khaniis markaasaa sharmuutooyinkii ceydiida noo yahay, dhilooyinkii ceydiiday ku waasheen.
oo wadaad Caydiid bay gaaraan.
Jeerteen dhex tagtaan Daahir diidi waa Cabdullaahi Yuusuf oo nool dhaha, waa ku koynayaan wallah. Ha ku maslinay kuleeyihiin sharmuuto iyo khaniis walba masawirka ceydiida u saaran in la caayo lala hadlo.
Xasana, waxaa kaaga daranba waxay leeyihiin naa ninka Xasan ha u tegin, qabiilkeennu caay oo Xasan ma ayla.
Inaa adeer way waasheen, ha u tegin, ha u tegin, waa lagu waashay. Aaway qoladii ceerka sheegi jirto midgaha u badneed? Intee ka baxeen? Ha tegin, ha tegin, ha tegin, meeshan waa la imaanaa. Wixii nasab waa imaanaya. Qof la haysto, naag fara laga haayo aa ka maqnaanaya meeshan. Haddii fara laga haayo ha ku dhahaan ha tegin. Hadda intuu habeen hore yimid gabar meeshaan saarneed, soo deg, way degtano.
Xasan, ani meeqa maraa ani adiis dagaalna aan stilna aa ii imaata, raalli oo dhahda, raalli oo ku dhaha, isku imaanay.
Dee may adi meesha hartaa tegi kartaa, soo deg. Qof inaa inta kusoo degaynaa oga naag fara laga haayo markii qofka Markii fara laga haayo aad soo deg iyo lagu dejiyaa.
100 mar. Xoraa nahay, America deganahay, Yurubaa degan tahay, we have nothing to hide.
Hadda qadro Qadro xorgeeda ku joogta, ha tegin, waa ninkii caayi jiray Sacad, caayi jiray, waa ninkii kan
Isaga boowe beela mafia, beela mafia soo gabar ugaadeena maaha, see la xukumi karaa?
Ma aragta adi see la ii xukumi karaani?
Maya. Maya.
Marmara iska dabaaldegtaa le maahan, fiiri hadda waxbaan ii sheegaya.
Maya. Meesha hartaa geli kartaa baa.
Codkaanaan ii daaraa marka siday Sacad u caynayso iyo sida aan u caayay Sacad yaa fiican marka noo kala sheega.
Yiri Soomaali waxaa la yidhi beenay sheegtaa laakiin been kuma maamaado. Waxaa la yidhi naagta dhiladahaa la yidhi intaada dhilla oranay dhilla ku tiraa ama
Sacad waa qaniisiin, ayada afkeeda ka dhahaysa. Aniga waxay leedahay Sacad oo caay ka war Ee ha tegina, waxay ayada ma amaanaysaa ku soo cabaay ma amaanaysaa?
Ka war.
Andhaweyna hoosaa fadhisaaye, ammaan miyaa waxaan?
Maya, waa rabaa ayada waxaas ay ku hadlaysoo dhan wuu rabaa. Naagtiisa markay wax ka sheegaysay leedahay waa masayrta, wuu rabaa. Marka ay leedahay dhilooyinka Cabdallo oo ma aragtay inta hore uu ka gooyey, ma ogtahay? Mid waxaa jira ay leedahay waryaa muudka iigal abrahan sharmutooyinka Cabdallay tiri oo dhulka hoostooda ku qayilaayay tiri oo gumaarka garaabada ku wada hayay tiri. Marka waxay iska dhigaysaa naag xiniya leh, waa qof handikaaba iyadoo dhan, qof caadiya maahan. Se ilmaheediyaa ka hoos hooyo inayna ahayn kuu cadaynaysaa ayna ilmo korin aqoonin. Naag ilmo korin taqaana, nin walaala oo ay ku aftirsanayso ay waxay leedahay naase iyo futow leeyahay.
Saara way maseertay tiri, run asaaba afkiisa ka dhahayba. Saara iga maseerta saa dhahay.
Ha, inta ay nin naasa leh oo caayayso oo sacaday tiri naase iyo futay leeyihin, meeqa ayada soo kortay oo sacada oo futa leh? Taas in la weydiiyo waayo naagtaas. Haaf haafkana ulajeedadu waa aniga, anaa idin sheegaaye. Naclaa ku taal waxaan haafkaa marka aniga hooyaday Isaaq tahay, marka waxa waaye Sacad iska dhale ma ihino, laakiin aniga reerka i dhalay ayada iyo wax lamida midna ma gaari karaan. Waana la yaqaan Isaaq waa is yaqaan, dad isku gambada maaha. Dadka ree ma aragtay ree caynaashaha la leeyahay oo weliba sugula caynaashaha la leeyahay waa rag aan loo geli karin waayo. Weliba geedan xun ma aragtay, ayadaa garaabada cunta, ayadaa ciyaal darooga oo sanka ka qaadata, dhilalnimada ayadaa lagu sheegay, kan ka kac kan ku fadhiiso, kan ka kac kan ku fadhiiso. Waxay u arkaan in annaku aan weerar ku nahay Candho markii hore, laakiin hadda Candhaan weerar ku naho. Waa ninka soo daayey naagtan dhilada oo yidhi nin iyo naag Sacad bacay. Qofay u turtay, qofay dhowrtay, qofay dabada ka dadatay male, ma fahamti?
Isaaq afka lama geli karto, waxay og tahay ilkaha inay ka daadinayaan. Maraykanka iyo magaaladay degan tahay waa la joogaan, laakiin Candho iyo ayadu meeshay aakhirka ku dambayn doonaan waa la ogaan doonaa. Aniga wiilasha Habargidir oo maanta libaaxyada igu soo garaacay iyo diyaaradahana waxaan leeyahay, walaalayaal, thank you very much atiinaan ku leeyahay. Aad iyo aadaa inuu ku mahadinayaa ninkan Candho oo Daahir Calasow oo dadkuu ka dhasha caynahayo, oo asagu naag xun oo qasiisada oo 10 carruur oo aan islahayn wadato, hal aabba wada leh, yah, oo hoosta ku haysto oo leeyahay dadka ii caay. Waa wuxuu u bareeray oo wejigiisa uuna usoo dhigi karin meeshaan. Laakiin Sacadoo waxaan idin leeyahay, ninka ini jecel iyo ninka ini neceb waa inaad Sacadoo aa kala barataan. Naagtaan xuntaa oo qasiisada oo ciyaal xashiishka oo alkolikada waxay ku hadlayso waa wada maqlaysaan, oo Xamar midu koraaya midna ka deganaaye, Iswidhanna ceeb kala carartay. Marka gabadhaas Maraykanka joogta ay keentay, maaragtay, cawradeeda, abaayo, adreeska ay degan tahay exactly iyo nambarka ay ku leedahay dowladda intaba waa kuu hayaa, iyadoo masawirkeeda saaran yahay. Ballan Ilaahay inaan ku siiyo, Daahir Cali Soowow, waxba ha cararin. Adiga waa kaa hayaa, waxyaalo badanaan kaa hayaa, farayaal badanaan kaa hayaa, laakiin markaan Haa, laakiin markaan nacayday oo naag xun oo ciyaal xashiisha oo 100 nin isku soo martay oona xishoonaynin oo jajaban oo goobo leh oo foorarto cagagaagaaban, yah, ayadoo bidaar leh enkee waa hayaa aniga musawirkeedoo bidaar leh, maray timuhu ay soo jartay dhinac iyo dhinac u kala dheer yihiin, waxoo dhanaan hayaa.
Hoosoo ku fadhiyaa baastarkay ku
Marka waxaan ku leeyahay, adaa dhiiqadan galay, naag dhilaaha meesha soo fadhiisisay oo xirtaa waa dhowdahay. Anigoo kale iyo iima reer magaaleyn karta nooceedoo kale iyo adigoo kale iyo Daahir Calasow midna iima adiga Candho, adiga iyo waxa kula socda qof meeshaan habeen lug dhigo dhigi kara male, la iimana reer magaaleyn karo. Yaa caawa haddaan raba inaan number 10 galo waa geli karaa, ya Qalanja waa dhihi kartaa qatra yes or no. Laakiin Candhow, waxa adigu tahayaan ku arkay, waxa adigu tahayaan ku bartay. Waxaan ku arkay nacayb Sacad Cabdalle iyo Cawareere aad u qabto inaad isku jebiso. Cabdalle iyo Cawareere wax kale kama shaqaynaysid, inaad isku dirto laba walaalaa owlaadooda, inaad afka isku geliso oo naag xun oo qasiisada oo maxishooto ahoo dhigdhigata ah aad hoosta soo gashay. Laakiin maantay nin kasta oo magaca Sacad sheegta iyo nin kasta oo magaca Habargidir sheegta maanta wuxuu ogaaday meesha aad taagan tahay, dadkaad beenta u sheegaysid, dadka aad lacagta ka dhacaysid, dhulaa inii gadahayaa. Waxa aad leedahay, walaal, ma soconayso. Shilinkii sadaqada masaakiinta loogu talagalay ayaa dad u tuuraysaa, dadkaa wax siisaa. Waxa u tuuree maskiinkii gacmaha aan lahayn lacagtiisiyaa tuuraysaa, maskiinkii kuu soo ooyey oo Mareexaan oo ku yidhi UN-ta nin xunaa iqalay, walaalo, geedkii uu iga bixiyey, ya oo saana igu dhacdo, meeshii oo dhanaa isku dhegtay, waad ku lacagaysatay. Gabar islaameed oonan Abgaal ahayn aad intaad keentay aad tiri hala iigu dhufta libaaxyada, ya saa haaf ku dhufatay, haafna iyaduu qaadatay. Marka waxaa tahay caado qaato, ma taqaanid ankee war qofkaan one time ay ii timid hadday runkaa tahay dhibay qabtaaye. Wixii loo garaacay iyo libaaxyada gabadha loo garaacay faraha laga qaado waa garan weyday. Candho Cali Soowow, anaa runta kuu sheegaaye, waxa waaye waxa aad samaynaysid ya inaad soosay intaad tiraahid lacag aan soo xawilay ayaan WhatsAppkaada kaa soo wacay inaan ku dhaho abow, maku soo gaartay lacagti? Viberkaadaan kusoo diray. Markaa iga qaban weyday lacagtii aan kuu soo masawiray waa kuu soo diray. Candho Calisow, maxaa tiri markaa soo fadhiisatay? 200ay soo dirta. Markaas waxay u malaysay inay xoolo soo dirta. 200 ka badanaan kuu soo diray. Naclatullah calaygaan ku leeyahay. Iimaan iyo irsaaqad midna maliidaan ku leeyahay. Dadkii aan ugu talagalayna ma aada siin, laakiin anigu dad dhintay hooyaday aabahayaan u niyeystay waana jirtaa, xaq Rabbi waa jirtaa lacagtaydu. No you, no you. Laakiin hadda kabacdi aadan qof dhacaynin oo adiga Biblekaada iyo naagtaan xun sharmuutada oo goobada leh oo soosay la leeyahay iyo oo iskuma duwatada iyo oolaan wax dambe lagugu soo xawilaayo male. Taleefanka qofku leeyahay abixine qofkaa loo diraaya. Intee joognaa annaga? Waraa, adduunyo waa laga soo tegay waagii dadka la xadaayay. Adigu dadkii oo jooga naagashaneeyo, dadkii oo joogaada ka xishoonaynin, dadkii oo kuu saaran naagtaan xun oo saqajaanka oo daroogada qaadata waxaa leedahay dadka iyo caay. Walaal, af waa nagu wada yaallaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa xishoodaa qof waxaan ahay aad u xishooda, laakiin adiga daraaddaa, Candhow, ballan waxaan kaaga qaaday xijaabka oo xishoodka inaan qaado. Orod, Cabdallah, haddaa igu soo dacweyn kartid waa buuxaan.
Eedu ku dar gabadha socdi, gabadha ku bahdilaya ku dar oo dhaa ninka madabadu kaa dharbaaxa 20,000 oo qofood hortooda ay soo daawanayso. Cabdulla ciidan u qobay ka tahay diyuusku dhal dhaqanka xun ku soco.
Dabaduu kaa dharbaaxay, hadduu ku xoogay hanaga qarin layma xooginay tiri, aniga iga tagay tiri, intee xoogita. Marka asagu wuxuu ka shaqeeyaa wax isi saaran iyo wax isfuulaa isi saaran. Bal ilaahan in ku dhaarshay.
Ma yani tubraac waa Cabdulla tubraacay fahan waa gabar Cabdulla nin shaqaalo u tahay oo maxaa la futada ka dharbaaxa waxay waxaas ka rabiyaa ajaafiyeen iyo xumayna ka tahay waxaas oo waxa wax dhinta waa ninkaaniyo. Midda kale eedo midaa kuu sheegaa, mid kalena waa kuu sheegaa.
Ninkaan kaamiisa raadina.
Ninka hadda ka hor wallaahi bilaa tala asoo afarta goos laga daadiyey wadada la yidhaha Jujarod oo Diika oo Nairobi ku talaa ka soo qaaday. Waagu waxay ahayd shirkadda Daalo cay jira waa ilmaha maxaa lahaa geela xaf ilmihiisa maxaa Nairobi ugu tagaa bagaxda laga tumay ilaa hadda taasuu ilowlaayahay. Mar kalena Daaro Calow soo wacana weyna, mar kalena lagu qaban doonaa. Marka hore afartana lagaa daadiyey, marka laba lugood iyo laba gacmood inaa kaa jibino adoo ooyeysna social media lagu keenayo. Sababta ugu gafta Cabdalle adaa ka sheekay doontidna oo walba dhaqaala ahayd waa nugu qaraabo jirtay abtiyaala ay tihiin sacdaa ka dhashtareen baan aa tahayno sacadna ma Feeriya Rooble gaadaa la kuutaalo goosa weyne manaka waxaas la baxnaniyo ma la baxno waa Cabdulle Calasow Rooble gaadaa la kuutaalo goosa weyne waa toddoba awowo waa niyo waxaa waa kala galo waa
Cabdalle. Maya, maya, magaca Sacad lama baxo, magaca Sacad lama baxo, shaqana kuma laha.
Ku soco.
Magacaana waa magac Galgala ah. Galgalana Abgaalo isku magac yihiin, isku abtirsadaan. Ninkan inuu Galgala yahay hadda ka hor uu sheegay, uu yidhi wiil in adeerka ah oo Xasan Sheekh daba socda oo Galgala ah ayuu ka hadlayo, dhahay wiilkaas ilma adeeraana Daahir Calase. Wallaahi wabillah waa Galgale dhigtaa magacuu ku qaraabanaya.
Tani mid aniga sheega Daar Calasow anigu waxaa bartay fiiri Daar Calasow waxaa bartay asaga doosfira u sheegaa 2002 yaa bartay asagoo gaar wuxuuna markay tuwa madow wato xaafadda Axmed Jido nugu maa jira laba dhagax iyo meelahaasuu nugu maa jira ma aqaan suuq Bakaaro ma daawo kii jira miya ma garanaay suuq Bakaaro noo tago noogu maa jiray xaafadan mashaahidka Xasabalad iyo maxaa la harta shacalma eriyada noogu maa jiray. Waagaasna waa ma maqli jirin habar gidir ahna muuse dhihi jirin waa asxaabtaas iskala socday dhaqankan waxaana xaafadana morena loo kala tagnaa. Marna guri Xalimo Qalif Magaalo imaa jira agteeda maqaayada banaanka ku lahayd markaasuu imaa jiray waxbuu rahada uu naga tegi jiray. Marka ninkaan ma ahaan jirin laga racdaysta suuq xoolaha u cararo suuq xoolaha iska fadhiyaba.
Waxaad ka hadlaysaa waagii dacaska uu birta ku xirxiran jiray. Waan hayaa sawirkaas oo shaatiga dhabarka ka jeexjeexan u wadan jiray gaajada ahaa. Waagaas ka hadlaysaa.
Waxaaniyo Cidda maahan waa inkaar ku dhacdo waaye inkaar ku dhacdo alla ninkaan maalin loo garacnaa kana.